Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
Soo ii fiiriyay ma xasuusto, laakiin indho jecel camal.
Adna sidoo egta adiga mantuska sidoo egta adiga isaga.
Marmar Marmar markaa laabta tishanaayo oo saas aa u qabsado, asagoo meel tala fiirinaayo ama asaga oo tor fiiraayo ama asagoo markaa laabta ugu dhayo oo saas aa u qabsado qoortiisa meelahana la sinaana moota marta saasas u fiirnaa tor ila cunugta moota marta hooyadiisa oo naasta nuugayo tale marmarta qaar tor buu u fiiriyaa sooma intuu naasta afta ta bixiyo marta sidii cunugoo tale camal aa ista dhigay rashta martaan laabtiisa ku dhago oo kadib asoo ii jeedin oo tale martaa saas u qabsado saasaa madaxa ku dhahaa, yacni tora asaga u fiiriyaa.
Okay, hadda adiga hadda
Martaa fiiri, martaa tor u fiiriya hoosoo iisoo fiiraa kadib muxuu isiiyaa oo idhaha.
Kugu bowsiyaa.
Walaahi ma qaalaad wuu ishumiyey marka yacni marmarna si jeceelana wuu ii fiiriyaa mar walbo, anna waa u fiiriyaa, laakiin labadeenna saan isku fiiri karna toos toos. Indho isjecel isma fiiriyaan aldhaa mud.
Ana waxaas been baan u arkaa, indhis jecel isma eegan waa been.
Labada qof oo israbto se isku fiirinayaan.
Sina isku firin intaas sano si noolaan doonaane ma maalin walba ma iska jeesan doonaan markaas.
Haa.
Fahan fahan.
Walaahi horta waxaa maqli jiray hadda toor naag waxay igu tiri naltaan damiyaabay tiri ninteydii ani martaan is salaamayno.
Nalkaa.
Naltaan dansadaa bay tiri ani ninteydii martaan is salaamayno. Nalta haddaa dami sidaan quruxdii dhanba waaba ta dadan nintii jirtaada quruxdiisa inuu fiifiirsado waayaan iri inteena intaadna isi salaamin ee salaanta dhicin.
Oh. Inuu ninka jirkaagu eego.
Dee haa.
Ah.
Jirtaada quruxdiisa dee naagta jirteeda quruxdeeda.
Haye, adkaatay.
Hadday caddahay, hadday madowdahay, yaa jirteeda ila dad waxaa jira maariin ah oo aad u madoobeen iyo dad madow iyo dad cad. Marta jirtaada inuu nintaada mar walba fiiriyo way fiican tahay. Haddii xataa jirtaada meel kamid ah ay bartu taalo waa inuu aqoonsan karaa.
Wallaahi macalimadii way saxsan tahay.
Aad nalka ma dansataa, istaahil?
Istaahili, waxaa idiin sheegaa iyo Prince iyo group dhan intaa idin qabto. Aniga director baa ahay, film idiin dhiibaa.
Ya.
Prince ma ka shaqeynaa film? Adigu atooraha ka noqonaya filimka.
Atishadan waayo marka.
Waxaa laga qaadayaa ii sheeg imtixaan inay ku baaso atrishada waa la raadinaa.
Okay. Macalimadii weeyaan, managerkeyga waa Istaahil. Iyada waa la shaqeyn doonta. Istaahil.
Ee.
Manager baa ita hadda laga bilaabay dheh.
Haye, atariishada gabaraan sii lahay ani.
May, istaahil waxay saaxiib la noqonaya atrishada saaxiibadeed waay, ma fahanta?
Gabaraan u dooqi Maya, gabaraan u doori lahaa atariishada, wiilkan gabar isku soo baxayaan.
Haa, may, taas waa sameynaya, laakiin filimka dhexdiisa.
Magaceeda shaag dhehe waaye.
Hal wadana iskugu imaan lahayn sida Kenya camal, insha Allah.
Ma Magaceeda maa shaag idhahdi dee gabadhaas yaade.
Hadda ma haysaa?
Gabadhaasaa la jeclaa lahaa inay meel isla tagaan.
Sheeg yaa la jeclaan lahayd inay la jisho.
Gabar isku soo baxayaan atoore iyo atariisha camal.
Hayayaa wey.
Ha bay ta bilaabataa.
Happy, okay, ani xitaa maskaxdeeda way ku jirtaa.
Ma Habi ma ku dhihin habi.
Hodan, hodan.
Hada way badan tahay, ma habi basa.
Hodan.
Haa, maalin dhaxaas fiidiyoyadooda markaa arto wallaahi atariishi atooraa moodaya, waan yaabay, maasha Allah.
Hodan iyadana tiktokeradu ay miya?
Haa, gabar caana waaye.
Bas.
Martin miya adi?
Qolka Princean gala waa soo fiifiirinaa, sug.
Aduu Martin miya gabadhaas ma taqaanid?
Weli ma waa fiirinaya, fiiri.
Gabar caana waaye, maasha Allah. Dhowr boqol ay wadataa, malyan ay ku dhowdahay.
Ziina iyo Happy iyo Hodan.
Caan waa.
Adi Hodanaa la jeclaatay.
Adi maxaa la jeclaata adi habiya?
Buustay soo riixayaan. Isdejiya.
Hodana isku soo baxayaan.
Isdejiya.
Maya, Hodan, Hodan, Hodan aan soo fiirinaa.
Hodanta soo fiiri Ciwaantaada dal.
Hodanta soo fiiri.
Laakiin Hodan Hodan Jacaylkiisa saxda hadday tahay, dee ma la jili karto filim.
Ciwaankiisa dal soo fiiri.
Weydii.
Maya, Hodan, Hodan la soo fiiri. Maya, Hodan abaa fiiri.
Laakiin waxay leeyihiin Hodan waa jacaylkiisa saxda ah.
Filimna waa la jili kartaa.
Waa jacaylkiisa saxda ay leeyihiin.
Fuusta igu soo riix. Hey.
Ma wallahi Prince.
Hodan waa fuusta noqotay.
Gacanta atooraa lagaa dhigayaa.
May, Hodan, Hodan, Hodan waa boqorad. Hodan, Hodan.
Waa taasaa, waa boqorad buu yiri Hodan haye.
Maya, maya, Hodan, Hodan waa jacaylkiisa la iisoo qoray. Jacaylkiisa dee film ma jilaysa, dee ka daaya boqoradiisa maxaa.
Hadda toor Hadda toor Atriishiya tooraha filin isku guursadabe.
Filinkana ku qurux badnaada martida. Waa isku soo baxaya.
Maxaa nin iyo naag filin isla jilay? Ani filimada Turkiga fiirsan jiray iyo ajaanibtay, way isguursadeen aaqarta run. Marmar dadka markay filin isla jiraan waa isjeclaadaan, jeceyl baa ka dhex dhashto.
Bas Hodan aan ka dhigaynaa tiriishada haye ku socda, laakiin Hodan waa dhicnaantee.
Istaahilay, adna waa ku jirtaa filinka ugu.
Filinkana ku qurux badnaada martida.
Adiga waxaa tahay qofka i dhibay filinka.
Laadirada.
Ah, waa i dhibtay. Ferd wax baa ila dhacday iyo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Wiilkii hal mar oo igu xanaaqa, walaahi bilaah. Soo u fiicnaa, hal mar oo igu soo jeestay.
See kuwa xalaaqi kara, Istaahilay? Ma dumaashaday oo kale?
Dumaashibo idhaaya laata dabarta qoorta aan wax u tiriyey oo tibdhahan ku shaashaaday. Wuu igu xanaaqaba, wixii inuu qarsado oo rabo miya? Wuu igu xanaaqa.
Guys, mute waan way ku jira inanta mute ka qaad, waa ayantee, waan ka saaray mute-kee. Ma hore soo la sheekaysanay, dhegeyso. Dumaashi seen kuwa xalaaqi karaa?
Ani maamadii filinta ahay, dadku waxay dhaheen maamada filinta noqo.
Style maamo kusoo bixisno.
May style.
Maama ah, maama ah, see maama.
Ayataa ay ugu dhaheen maamada filinta naqay dhaheen.
Maamo kusoo bixisa, aad gabar yaraa tahe.
Gabadh yar baa taya ha.
Haa.
Guys, wallahi waan ka qaaday billaah. Dhax yar abaa isugu soo folgareynaya, deg oo soo laabo. Kuma maqlaan dadkayga.
Mi maqloyaan?
Haa wallahi.
Adoo ay maqlo samaano.
Ana waan ku maqlaya, bas ummadda dhan ba leeyihin dhax yar ka qaad mute-ka.
Hay, sug, waa degay.
Waan kusoo folgareey, ka qaad, soo laabo. Haye. Dhegeysi, istaahilay. Marka filimkan socdo, ma isleedahay filim fiican buu noqon doonaa?
Haa.
Walle.
Wallah.
Sheekan ku haya adiga hadda waxaa tiri aniga hadda weligii gabar hab ma siin. Waxaa tiri marka hab la siiyo qofka indhaha iyo meelahaas kor loo eegi karaa, soma gabadha markay hab
Haa.
Isaga suu dareemaya, ma weligaa maa weydiisay?
Ma weydiinin.
Adu maxaa dareentaa?
Laakiin martaan naxariisaan dareemaa. Martaan isdagaalno, awaltii hore martaan isdagaali jirnay, cuntada ani ma cuni jirin. Martaa heshiinaa dhihi jiray.
Ma Cuntii haabaa u goysay dagaal darteed?
Haa, dagaal martaan isdagaalno talo, wallahi cuntada dhan waa tatu'i jira nintaan dartiis.
Maana gaajo
Dagaalku ila dagaashay, cuntadaa iska day jira. Sariir lay saarnaan jira maanta dhan iyo life inaan soo talo iska ooyo. Emotional iska ahaa mugta. Maalin waxaa dhacday martaan isdagaalnay, maalin dhan tinta iska feeday. Aajidta socsocda sidii qof waalan, ma fahanta, aa ooynaya. Xataa cadaanta intay ila yaabeen bay tiish ii teeneen, ilinta la iskaga tirtiray iyo diifta. Gacmahaygaa iskaga tirtiraya, ma fahanta.
Haye.
Waa iska ooynaaye marta dambe adiga 2 beri baa meesha fadhiyay jidka laamiga.
Hadda maasha hadda waa caatooyey si TikTok ku arkay hadda caatooyey.
Barta iiga taga baa fadhiyay oo jidka marta farxiitaba yarabaa oo fanaanada caanta baa intay live soo tashay waxay tiri gabadhii laba jid jidti 2 maalin bay fadhidaaye, bal jidtaa laga soo wado wixii Jarmal jooda, gabadhaas waa xanuunsanaya loo turmado bulo. 2 maalin bay nin u ooynaysaa, jidtii bay fadhidaa bulo, diifta iyo ooyintana isku dartay.
Okay, sheeka ku haya.
Wallaahi dadkii tale wax ii soo naxariistay waa farxiyadaasaaba ii hadashay, fanaanada aheed oo iga naxday.
Style, style, sheekan ku haya. Ma xasuusta maalinta ninka cadaanka ku cayrsanayay?
Haa, sharaab baan dhahay.
Xaguu ka dambeeyey? Ma aragtay dib dambe?
Dib dambe uma arkin wallaahi, sharaabaan iri, maba tala aqaana daarta xitaa maanaha aqaanba.
Hadduu ku dili lahaana?
Siduu ii dilaa? Waan ka cararay, waa cararay. Dee, waa orday.
Why problem? Shut up baa ku tiri.
Sharaab markaan dhaa intuu soo istaagin buu waa orday. Midda kale fiiri, kutaaman baa ii dhawaa mota kutaantaan dalaq dhihi lahaa, dadka hoostoodan dili lahaa hadduu isoo aadan uu iga hari waayo, dadkaan dhihi lahaa iga qabtaa boolis iyo waxaa.
Khamri buu cabsanaa Soo maaha?
Ma cabsaneen, nin caadi oo labisan oo ahaa oo xataa bas muuta shaqaynaya ma aqaana, dhar shaqo wata xataa.
Hadda TikToka dad badan ba asxaab tihiin, ilaa hadda dad isku dhacsantihiin may jiraan?
Ya.
Dad badan isku dhacsanaya beriga hore way jiraan. Hadda dad walba ma asxaab baad noqoteen? You guys good friends baan tihiin hadda qof walba?
Qof walba friends baa nahay, laakiin dadaan isku dhacsanahay oo aan necbaa way jiraan, laakiin adiga waa laba qofood, ma fahante?
Ma dhalka mise waa xaggan?
Intay joogaan Yurubay joogaan, laba qofood oo aad u nacay u dhibsada.
Ok, dadka Africa jooga caadi weeyaan.
Laakiin caan ma ahan, hal qofaa caan ah, qofka kale GB waaye.
Oh.
Labadaas qof.
Waa laba hablood miya mise wiilii gabar?
Laba naag waaye.
Mid GB iyo mid caan la dhahay. Kii ma saaxiibteen kii berigii Zaki Soomaaligii?
Soomaaliga maya, maya, ma saaxiibin. Xataa hadduu isoo qabsado dhib male, waa iska cafinaa. Aniga calool kuqaad ma aqaan, cay cay iyo waxa waa qofka waa u cafinaa, laakiin qofka hadduu iga soo maro dhanta ninta nin hadday naagta iga soo marto ma cafinaayo.
Dhakhtarna dhakhtar dhakhtar.
Anaa hadda labadaas naag waxaan ku nacay hebelteyga ayaan la hadli jirin, intaasaan ku nacay, adduunta u nacay hadday iita istooda istaal ahaanteeda igu cay lahaayeen.
Oh. Ninkaagii bay la sheekaysteen islahayn Qasa.
Haa, marka saasaan ku nacay.
Ilaahay kama cabsano. Allah. Kuwa maaha karqabooyinka anaa ku habaaraya karnigu dhac.
Bir maya, horta ila hadalno Prince no.
Ay.
Princeow, aniga qofta hadday si kasta ii cayso, aan si kasta isku dagaalan, shaqsi ahaanteeda ma nacayo, waa cafi karaa waana la heshiin karaa, laakiin walaalow nin dhantiisa ma layga soo mara, maxaa waa?
Dee waa saxsan tahay.
Ninka aan la socdo ee waqtigaas xiriirta aan la leeyahay ama aan jeclahay, hadday naagtaas iga soo martay wada hadal dhex maraan ama ay la hadasho, naagtaas waa bes. Ama nin naagaha weliba naagaha nin aan nin kale uma maseera.
Waa saxsan tahay, dee ninkaaga ilaasho.
Idhegeysee, naagtaas haddee xataa aan saaxiibteeda adduunta aan u jeclahay ay ahayd xataa waa nacayaa.
Abaay, waa xanuun.
Adduunta aan u nacayaa.
Abaay, waa xanuun.
Aragtideeda haddaa aragta gacanta saasay u jaraynaya xataa taleefanka haddaa
Abaay, kaas kale waa xanuun weeyaan, dhakhtar tag.
Maxaan dhakhtar u tegayaa? Waayo, sabab?
Eg masaar intaas la eg waa xanuun, dhakhtar kala tagaa, waa la soo baadhaa. Weliga dhakhtar ma tagtay?
Ya.
Dhakhtar weliga ma tagtay dhakhtar?
Maya, waan tegee.
Wala goorma?
Saa'iley, ma xanuunsanide, jacaylkaagaa zaa'id eh qof.
Ah, dee waa xanuun. Raaqi, waa khaldan tahay, jacaylka saa'idka waa xanuun, abaayo.
Please, George, jacaylka zaa'id markuu yahay dareen zaa'id u haysaa, waxaa ka cabsanaysaa inaad qofka weysid. That's how you are protecting jacaylkaaga.
Maya, weysid Maaha qoftaan oo tay qoftaan oo maya, weysid ma laga hadlow. Naagtaan ninkayga la hadashay ama ay wada hadleen waay marta anoo shalay iyada saaxiib la ahaa ama aan si caadi isku naqaanay, nacayb aana u qabin, waay martaan hebel ku arkay aan u nacay naagta adduunta aan u nacay. Sababta taas ma fahansiin kartaa? Waxaas ma maseer baa, ma jeceyl baa aan u qaba ninkaan, maxaa waaye?
Jacayl zaa'ida ku hay, laakiinse ayadoonan hadlin oo salaamin oo shukaansan miyaa saa dareentay?
No, markay la hadasho dee, ama waa rabaa nintaada ay dhahdo ama ay la hadasho.
Okay, sheeka hal mar istaahilay.
Waa nacaa markaas naagta.
Marka hablahaas ila sheekaysanayeen xaajiga, markay la sheekaysanayeen ma isku dhacsanaydeen?
Malay soo arrin.
Ma wax islahayn chance weeyaan?
Haa, waa isku dhacsanay. Martaa isku dhacna uun bay saas samayn jireen.
Waa hablaha saasa ku nacabay, waa rufiyaamiin.
Haa. Abbaaya, hadda too raaqiya xay ugu dhacda mataqaanaa?
So isma dhahayaan, maxaan dhahaa, ku soo caanbaxa amaysan jacaylka ahayn, laakiin ninkiisa.
Okay, may aamus. Waxaa jira
Way rabeen dee, way rabeen, alaa kulli xaal way rabeen. Fiiri, midaan kuu sheegaa Raaqiya, midaan kuu sheegaa baa aniga wallahi aadaa uma seer badanahay naagta.
Okay, aan ku style dumaashi.
Haddaa si kasta saaxiib ulahay aan u wato, marba haddee nin aniga wax iga dhexeeyaan iga soo marto oo tasoo afteeda ah hebel baan rabaa ama hebel baan la hadlay ama ay la hadasho aan arka caddaymo, naagtaas waa iiga dhamaatay. Xataa iska dhaaf inaan dib dambe ula heshiiyo ama aan iska cafiye, aragtideeda ay dhibayso.
Xataa ninta haddaa tala tagna, naagtaas ani ma jeclaanayo aragtideeda. Nintaas xataa aan jeclahay oo ayada aan ku artay, haddii ay ayadii asaga xataa isfahmi waayaan, anigii ninta aan tala tagna, xataa naagtaas sidii bartiya uu nacaa weligay ama efa ama efa forever waa nacayaa.
Ama forever waa runta.
Ma jeclaanayo aragtideeda, xataa ma lay tusi karo.
Okay, hal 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 wax baan ku sheegayaa.
Aniga nin laygama soo maro. Fiiri waxta, fiiri abaayo Raaqiyo, ani wax tala waa layga soo maraa, waa i cay tartaa, meeg waa ii qaadan tartaa, waa i dhibaatay tartaa, waa kuu cafi taraa, laakiin dhan nin xatiisa, Alcabaas xatiisa ama nin laygama soo maraani, never ever.
Wali Shaakire. Ama
Oo dhan saas way sayl. Waa dhabar toogashaa dhahaa Prince la hadal.
Laakiin waa nacayaa abaayo, waa nacaya, nacayb aadaa u qaadaani. Qofti inaad ta maseer bas uguma simaaya, aragtideeda ay dhibayso ama aragtidooda.
Daahilay.
Haa, ku soco.
Intuu si iloobay, intuu si iloobay.
Ay, hal wax baa jira.
Haye.
Aniga hadda TikTok bes ay igu aragteen, jaamacad baan soo dhigtay. Hal wax baa jira oo la dhaho OLD, obsessive love disorder waxa la dhaha jira.
Haye.
Marka insha Allah beri dhakhtarka tag, obsessive love disorder soo baar, waxyaabo badan baa dhici karta.
Ana waa u macnaynayaa Prince sug. Obsessive waxaa ku noqotay zaa'id, okay? Love waa jacayl, disorderna waxa waaye inaad si qaldan u isticmaalaysid. Iska soo baar buu ku yiri.
Ma maseertaan iska soo baaraa sidaas oo qoftaas aan ku nacay? Wallaahi, wallaahi.
Dhawada intaas maa beri insha Allah habeen dambena isku imaadno, subaxdii tag.
Insha Allah.
Maxaan u baarayaa? Waaba rabaa maseerta, saas waaba macaan yahabe.
Waa xanuunsan bee.
Maseertid.
Dhiig baa kugu furan madaxa, dhiig.
Wallah dhiiga ay u furmaya miya? Maalin hadda fiiriya, saaxiibtii ani asoo isla soconay, naag baa aanag hor imaade, naagti ay u tiri asagana oo u dhaha moogtaa waa istaga, way u dhalaad, istaga dholaadee. Wallaahi xaadda ay dhaqaaqdaa si ma la dagaalin, laakiin erag aniga dhan xaadda ay istaagtay, tistaas bas ay isku muujiyeen. Maalin waxaa dhacda haddana ani asagoo isla joogno baa waxay laakiin ase ani ma dareensiin martaas. Maalin waxaa dhacda marta anoo la joogo baa waxaa dhacday tibdhe oo Soomaali u aragiyey aan is aragnay. Tibdhihii ayna dhadheen, way noo quslay, wayna agmareen. Marta intayna agmaraayeen anaa indhaha ku dhuftay, anaa is cuntaa cunayna, maqaayadaa joogna, tibdhahana meeshay maraayeen maqaayadda irideeda. Indhaha ku dhuftay tibdhihii, waan artay, shibaanta dhahay, maana u istaagin, shibaanta dhahay. Way ii baabaqan, way salaameen, waa ti qaadeen, laakiin maana hadlin. Cuntada YouTube soo fiirinaya asigayaa marta style maxay fiirinaysaa is dhahay, tibdhihii buu fiiriyey. Isla martii waaba ii istaagayba, tibdhihii wuu istaagay, anigu ma istaagay, wuu istaagay, wuu la hadlo, wuu u tagay, waxay sheegayaan ama maqlooba, ana xoogaa way iga dheeryihiin. Cuntadii buu ti istaagay, tibdhihii wuu orday, saddex tibdhood ay ahaayeen. Wuu la hadlay, wuu la hadlay. Mid wuxuu ku yiri taleefanteeda, taleefanta isii buu dhahay, itusmiyaa lambartaada isii muu dhahay, maxaa noo duubt, mana duubaysa muu dhahay, wuxuu dhahay ma aqaana. Marta soo noqdaa tibdhaxaa weydiinaysa, midda tale taleefonta soo bixinaysa, saxaa dhehaysa, lambartaada isii aa dhehaysa soo maa. Martaasoo dhan wallaahi ma dheheen, xaa mana duubteen, itusaan dhahaya bas. Marta aniga waxaa u yeeshay inuu dhahayo, ani waxay ila noqotay inuu dhahayo lambartaada isii. Adiga aada u xanaaqa, marta aada u xanaaqay. Kadib maalintii waa caayay, meedaa u qaatay dagaal, xataa waa isla soconay, waa ta haray. Guriga taligaa iska imaaday anoo xanaaqsan, habeentii dhan ooyin, emotional baa iska ahaa. Kadib guriga iga daba yimid, wuu isa sabay, raali noqo uu yiri, mar dambe ma sameynayo adoo ila socdo qof lama hadlaayo, mana salaamayo, gabdhana mala hadlaayo, hayaan ku dhaha.
Sheekan ku haystaa hilay. Adiga waa like
Abaatistaasa xanuunta dareem Raaqiyo, ma aqaan.
Yah.
Horta sahilay, qof walba dumar saas u dareemaa, ma fahantay? Mideeda kale, sababta u dareentana wax kale maaha, because wiilkan maadaama uu caan yahay, adigana caan tahay, oo gabdhahana mar walba ay isleeyihiin
Horta wiilkii caanta dhigay anaa ta dhigta abaay rashta, adiga ani ka hor ma taqaanin.
Maya.
Dee caan anaa ta dhigtoo teensada meesha.
Waa sax.
Waay marta ninaa meesha teensaday ulaha hadlayan ay anoo wataa la imaaday.
Way qaldan.
Anaa teensada ninta afeber member ma member dib u fiiriya, ani ninta anaa teensada walaa Naagahan hadda jidka ku artaaye noo qoslaya ama oo la hadlaya asaga marta ama ula dhahayo, naagahan media ku jira ee caynaya, labadan naago hadda aan necbahay oo ay asaga dartiis aan ku nacay. Magacooda inaan sheega ma rabe. No, no shiri.
No free shout out.
No shir out, no shir out ama attention, no inaan sheega marta ma rabe. Labadaas naago dartiisa ku nacay. Haye, aniga hortay asaga, ani hortay ii tameyna aqoon asaga. Dadkaan hadda jidka nagu salaama, rashta rashta dhaha iyo adigaba, aniga hortay maadna aqoonina dhammaantiin. Dee anaa teensada walaal, haddaan teensada ii daaya marka qoftayga ii daaya.
No shit out guys, no shit out.
Anaa teensada, anaa iska wadwadana, anaa iska haysanaayo, ii dhaafa. Ana igama badnaba, ma fahantay?
Naag nool ku soco. Wallahi waa saxsanta wallahi.
Lugtiisa ilaa wejidiisa ana igama badno. Anaa igu yaryahay, ma fahantay? Aniga igu yaryahay aan ku dhaha, iska dhaafa marta.
Wallahi gabadh nool baa tahay wallahi, maasha Allah. Ilaasho ninkaaga. No, no free shit out. Sax.
Haa.
Wallahi seel waa qof miskiina.
Ee run waa baya caan, ninka caan waaye, adna caanaa taa i dhahday. Ninta hortay caan mu ahayn dee, anaa ta dhigta dee caan. Aniga annagaa soo tirina media, annagaa keensan dee. Waxa caan uga dhigana dee waa soo guursado dee.
Wallahi abaan ku barta wallahi.
Anaa soo watay.
Waxaa ka wadaa gabdhahan la is istaagayo hore ulama is istaagi jirinin, so hadda adiga waxaa waaye way kugu xuxmeynayaan.
Gabdhaha lama istaagin dee walaal, gabdhaha asaa u istaagay dee. Aniga asaga wayna arteen, anaa indhaha ku dhuftay. Kadib martaa indhaha ku dhufta, asna indhaha ku dhufta, wuu u istaagay dee, wuu orday. Marta uu u tagay, ani marka waxaan ku haystoon taga xanaaqay, maxaad ugu istaagto uu u tagta? Waa xaati waa tarabta gabdhaha. Macnaha dee aytana arkeen, adiga maxaa ulaa hadlee naago oo ani intaa ii dhaafto amba uma istaagoobiye, intaa ii dhaafto aad ayt ugu tagay, intaasaa taga xanaaqay. Laakiin adiga gabdhaha oo dhegeyso, gabdhahan oo meesha naagaha oo jidka nooga hor imaada, marta aniga la socdo way baqaan, uma soo dhiiri karaan inay shukaansadaan because aniga yaa la socda muta way iga baqaayaan. Ilaa adi nin hadda maanta naagtiisa la socoto, adiga ma ku dhiira lahayd jidka haddaa isku aragtiin inaa hebelow aa dhahda asalaanto aa ku dhadhagta? Maya dheh, tusmasu macquul maaha inuu asaga kula hadlo aa u baaqda leh maahane, tartiib maahane dee si cad ulama hadli kartid dee, because anaa ii jeedaa soo maahan inaan la joogo la socdo waqtigaas. Marka naagaha jidka waxay ku fiican yihiin uma dhiira taraan, ilaa anigii ay artoobaan. Laakiin naagahan media ku jira ay dhibaane, because naagahan media ku jira meel ma isla joogno, taleefantaasi ta baqbaq dhahayaan, asigii waa la hadlayaan, kuwaasaa ay dhibay. Laakiin kuwaan oo jidka isku aragna, marka ani asi isla socono, waddada aan isku aragno, wallahi inay la hadli karin. Saasay noo fiiriyaan, laakiin si bareer ah ulama hadli karaan.
Istaahilay, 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 hal sano ku diyo.
Tahay.
Inuu asaga u ogolaado sidii gabdhihii maalinta hadda aan ku sheegayo taga maseer oo intuu u taga oo hadalka u bilaabo maahane.
Isku raaqi raaqi hamarsi.
Muhiim ah rabaa inuu fiir istaahil, hadda adiga caana tahay, qof walba wuxuu rabaa sawir inuu kula galo.
Ya, yes.
Wiilasha dhan way kugu soo ordayaan istaahil markay ku arkaan. Adi ma u istaagtaa marka sida asi uu ugu istaagay?
Maxaa dhahdaa baa?
Qof caana baa tahay, qof walba wuxuu rabaa inuu sawir kula galo oo selfie uu kula kaa qaato. Sifuu u dhaho istaahil baan arkay, sawir baan la galay. Marka adiga wiilasha ma u istaagtaa, wiilasha taageeradaada ah?
Aniga uma istaago, maxaa u istaaga? Umana istaago, mana salaamo. Istaalayo seeta hadday dhaxtaa lama hadlo, uma jawaabo ani.
Haa, sax weeyaan.
Maxaa tahay sawir aan kula galo markay ku dhahaana?
No free shout out.
Midaa habeen wuxuu igu yiri baabuuraa saarnaa, basa tariinaa saarnaa, sawir aad kula talo waa ta yeelay uu ila talay, laakiin rashtaan ta codsaday, idhageysee, rashtaan ta codsaday dee, rashtaan ta codsaday. Intaa waxaa ku dhaha, baby, nin baa ila joogay, wuxuu ileeyahay sawir aan kula talo waa ku taageeraya, ma ta yeelaa mase waa ta diidaa? Kadib wuxuu igu yiri istala tal, istala tal buu igu dhaha, waa la tala markaas.
Wallahi wallahi romantic.
Abaa aniga naag nin qabaa inaan ninkayga qalbigiisa dhowra ma aho.
Waa run.
Raaliyo.
Abaa fiiri raaqay, hadda hal su'aal aan ku weydiinaa.
Ya bye.
Caannimada aniga aan caan ahay iyo ninta ku qabo tala saar abaayo, because sababta tala saaraya mataqaanaa, maanta hadduu ninku qabo, adigana aad caan tahay oo dadkiina isu taas sawiraan ay rabaan nin iyo naag ay ku taageeraan, nin naag waa isku sawiri kartaa, laakiin nin hadday sheetaga noqoto inuu israaqiyo sawir aan kula talo oo ku dhaho, adna uu ninku qabo, nintaada waa inaa wacdaa, aa dhahdaa haye waa layga codsada, ma sameeyaa adaan kula tashtee mase waa
War inkaar baa ku dhaha. Ya. Raaqiyahay.
Maqashiin?
Haa, istaahil wallah.
Ninta muxuu ku dhahayaa markaas?
Yaa mii maqashaa dee, Raaqayo?
Hadda maku maqalno, ku socod.
Ninta mii maqashaa hadda?
Haa.
Waa lagu maqlaa.
Hadda ku maqalno.
Ninta muxuu ku leeyahay markaas?
Wuu ku aaminaa.
Yacni hadduu ninku qabo oo qof caana aad tahay oo nin tale intuu nin tale oo nintay ku qaba ahayn, nin tale oo nintay ku qaba ahayn intuu ku yimaado, hadduu ku dhaho sawir ila tal Raaqaya, waa ku taageeraa, hadduu ku dhaho, waa inaad sawir inaad istala tashamaa, waa inaad nintaada u wacdaa, taleefonta wacdaa, aad ku dhahdaa: "Haye xabiibi, maanta nin baa jidta igu artay, igu hay hadda jidta ila taagan, idhahooba sawir aan taa kula talo waato, maadaama qof miidiya ku jira tahay, waan ku taageeraa oo idhahoobaayo oo caanaa tahay. Marka maxaa sameeyaa? Miyaan ista daayaa sawirta inaan la talo mase waan la talaa?" Inaad dhahdo waaye, because hadhow fiiri, haddaadna asaga u sheegin, ilaa wuu ku qabaa, waxbaa niga dhexeeya soomaa, qof isla joogtiin is jeceshihiin waaye, waxbaa idinta dhexeeyo. Haddaadna u sheegin ee nintan isku taa sawire adiga ku taageera oo miidiyaha soo dhiga sawirtaas ordaayo ama meelaha qaar soo saarto, ilaa adiga qof caan baa tahay, nintaas oo islaameed oo isku taa sawir haddaad soo saarto, dad baa laga yaabaa inay dejistaan ee nintaada usoo diraan, isku dira ay ta wado fursad jaanis ku helayo, ama inuu viral noqdo, meelaha la wareejiyo, style nintaan sawir la tashay Raaqiyo, nintaan bi sawir la tashay, adigana nin baa wax taala dhexeeyaan oo aad la socotaa oo ku qaba ama dee xiriir niga dhexeeyo, isjeceshiin sooma. Ilaa nintii otay adoo u sheegin Marta nintii ku qabay otay adoo u sheegin Marta ninkii ku qabay iyo nintii xiriirta taalahay muxuu dareemi karaa?
Diino soo dir libaaxa. Diino soo dir.
Adoo ebelna u sheegin oo sawirtaas bas uu aragay wareegayo meelaha, muxuu dareemi karaa? Soo qalbi xanuun ma dareemayo?
Haa.
Dee base marta inaa u sheegtaa roon marta hore.
Sax weeyaan.
Intaadna falin ka fiirso, waa intaadna falin.
Sax weeyaan.
Hal su-aalaan ku diiyo.
Qofta qalbigiisa waa la dhowraa, soo qalbigaada u dhowr.
Hal su-aalaan ku diiyo Istaahilay.
Hee.
Jacaylka hadda, jacaylka adaa kala garanaya, jacaylka ma wuxuu fiican markuu ninka ku badiyay mise inuu gabadha ku badan tahay?
Jacaylta intuu ninta ku badan yahay wanaagsan.
Waa runteed wallahi.
Waxay
Intoos hadduu gabadha ku badan yahay, maaragta, guul ma diyaaro.
Ya.
Laakiin hadduu ninta ku badan yahay, jacaylkaas mar walba wuu guuleysanaa.
Wallahi waa runteed. Well done, Style.
Haa.
Well done.
Eragaas maxay ugu dhahda? Laakiin British adoo jacaylta kugu badan yahay ma ata wadaa macnaha?
Maysaa ma dhihin. Aa.
Ee maya, jacaylaa ka sheekeynaya.
Ee walaa iska may jacayl adaa macluumaadda jacaylka no jacayl waxba kama garana, miskiin baana.
Moogtaa marka Fiiri, gabadha markuu jacaylka ku badan yahay oo ninta ay jeceshahay, ilaa qoftan uu jecel yahay, way jeceshaha soomaa, waxaa laga yaabaa inuu isku yara adkeeyo, inuu wax la qabo waayo sida iida rabtay, inuu u wanaaji waayo, ilaa iida way jeceshaha, uu soo dhaweyn waayo. Oo gabadhi marta gabdhaha dumarta inta badan dulqaad ma laha, dulqaad badan oo saas u badan ma laha inuu ninku kibro, muu adkeysan karaan. Gabadhi martii oo ninta ku suuroodo oo wax fiican la qabo waayo, si ayada rabto ula dhaqmi waayo, gabadhi way hanjabe, way qalbi jabe, yacni ma dib bay uga istaagay, ayadoo jecel bay dib u laabanay. Qalbigeeda waxay isku dayaysaa inay ninta ilowdo, inay maaragtay iska dhaafto, inay nafteeda ayada isxasuusato. Qalbiga saasay iska dhaadhicine. Laakiin ninta hadduu ku jeclaado wuu ku bursanaa, si kasta u bahdil mataaharaayo, si kasta wuxuu taagan yahay waxaan ani rag baa u ahay, maalin baa ku heli doonaa, kusoo qaban doonaa. Marka niyadda mista dilaayo, ma qalbi jabaayo. Xumaan walbaa ku samayso, cay walbaa cayso, haddaad tiraa wax makula qabanayo, adigaa u muuqdo. Wuxuu kuu isku dayayaa soo kuu soo xerogelin lahaa, aa usoo dili lahayd shabad, yacni wuxuu diyaarsaday aa ugu soo dhexdhici lahayd, ma fahamte? Marka nin iyo naag isku mid maaha. Ninkuu adkeysi badan yahay.
Beriis wuxuu ku dhahay
Si kasta u bahdilayso uu adkeysan karaa, laakiin naagta maya.
Jacaylka goormuu yimaadaa? Jacaylka goormuu yimaadaa?
Ya?
Jacaylka goormuu yimaadaa?
Jaceylta?
Ah.
Jaceylka wuxuu ka imaadaa naxariista.
War taa ma jacaylka goormuu yimaadaa baan ku dhahay.
Inuu qoftan uu
Goorma? Ma bilowga, dhamaadka, marka la isguursado, goorma?
Laakiin
Bilowgana waa la isjecel bilow Fiiri, dhegeyso, bilowgana waa la isjeclaadaa, iyadoo la isguursanna waa la isjeclaan karaa, iyadoo la isqabo oo awal markii la isguursado kadib la isqabana jecel wuu imaan karaa.
badan yahay.
Labada marbo, labada marbo, amba waa macaan amba waa qarar, marba waa siduu kugu soo maree, maqlno heesta.
Wallahi isaa aqlile haye.
Marka intaas waa.
Istaahil waa aqli badan tahay,
Heestaas habartay oo single dhegeysan jirtay.
Yaa xabiirta single ah.
Wax ma barateen, wax ma barateen adinka yaryar.
Habartay oo la qabin oo la intaan la guursan, hadda ciyaal bay leedahay, ilma nin baa qaba hadda. Habartay intaan la guursan oo ay gabadha inanta ahayd oo ay gabadha ahayd oo la guursan bay heestaas dhegeysan jirtay. Amba waa macaan, amba waa qarar, marba waa siduu kugu soo maray, waa maxay jacayl miduunbaa qalbiga ka dhex muuqano ku dhex maaxatee. Heestaasay dhegeysan jirtay iyadoo dhar laalaabanayso, tareen marsayso, maasha Allah. Wallahi habarre waxaa dhihi jira ninka kuwa nasiib uu leeyahay. Kadib habartii waaba lasoo doontaba adig muddo kadib nin baa guursaday hadda, maasha Allah, ninteeda iyo ilmaheeda ee dhaqanaysaa. Ilaahay ha uu cusleeyo.
Waa saasanta.
Istaahil, dheer baa bixisa kow dheh. Bal Bariis iyo waa weydiinaynaa waxay ka barteen cashirka iyaga, bal aan jaanis siino.
Haye, weydii.
Haa, waxyaaba badan baan ka bartay Istaahil oo wax aad noo anfaci doona mustaqbalka. Waxay tiri maanta waxay tiri
May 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 sax waaye ya.
Waxay tiri Istaahil, jacaylku wuxuu yimaadaa anytime, wuu iman karaa. Waxay tiri oo kale waxyaabo aad u badan, aad u badan u fahmay, maasha Allah. Macalimadda Istaahil waa macalimad aad u fiican. Marka guuleysan ku leeyahay Istaahil dumaashi.
Adiga laakiin nooga hadal dee. Aniga ani waa i hadashiisay, idintana waa inaad ka hadashiin, inaad talagii i dhegeysatiin maaha. Adigana ka hadal qisadaada iyo waxyaalaha jaceylta kuu yimaado, jaceylta waxa dili kara oo dhibaatada labada qofood ay isku dagaalayaan, Kalsooni darrada.
Okay, anaa sheegay dhibaato jacaylka anaan ku sheegaya. Aan ku sheego, jacaylka waxyaabo badan baa kala gooya. Kow waa Beenta.
Maxaa kale?
Aamusana ku weydiinayso.
Kow waa beenta. Laba, like tusaale ahaan laba qof oo isla hadlayaan, aad qof kale u tagtid, aad ku dhahdid waxaas iyo waxaasaa jira ama waxaas iyo waxaasaan iskala hadalnay, jacaylkaasna wuu dilaa. Kalsoon la'aanta way dishaa jacaylka. Caayada iyo akhlaaq xumada iyo buuqa way dishaa kaana jacaylka. Xifaaltankana way dishaa jacaylka, soo
Otee qoftii inaa caayo qalbigii muuta dhimana.
Ma fiicno.
Istaahile, wiil oo maslax laha ku salaamoy.
Waa ka qaaday.
Taa xifaaltanka oo kale, ixtiraam la'aanta oo kale. Xifaaltan marka wiil ninka aad wiilka aad la socotiin mise wiilka aad la hadlaysiin, haddaa xifaaltantiin de waxaas waa baaba.
Waa laga
Lacag la'aan lacag la'aanta
Otee haddaa caayana qalbigaa ka dilmaya, jeceltaa baabaa wii qabya miya?
Ma fiicno lacag la'aanta oo kale.
Ani waa ka balaari jire, waa caayi jire moogino markii hore.
Waa xanaaqsaneed Israel markaas.
Aan ku sheego, respect la'aanka, lacag la'aanta waxyaaba badan buu dishaa, because qof maanta, of course, lacag waa inaa yar haystid. Ilaahay ma noqoto 10,000, ma noqoto 5,000, wax un dee caawinayso laba qof xiriir ka dhexeeyo. Lacag waa muhiim.
Sax, lacag waa muhiim, ku soo hay.
Lacagta waa muhiim. Like waxaana kala dee tusaale ahaan wiilka hadduu gabadh jecel yahay kale, lacala gabadha haddayna waqti ku siin camal, haddayna waqti sii weysiin, waa isnacaysiin. Waqtiga inay siisiin waa muhiim.
Aad iyo aad.
Gabadha oo kale haddaad nin tahay, gabadha maanta hadday ku dhaa waxaas waxaas ma rabo, waa inaan dhegeysta hadalka dhahay, haye saa ma aha, haye waan kaa daynaya, waxaan oo kale waan daynaya. Respect waxa la dhaha jira.
Sax.
Waxa koowaad waa respect, inaad qofka isxushmaysiin, oona iscaayin, oona buuqa samayn. Maanta ka haddaa isdagaashin ninkaaga ama isaga waa nin raga, waa inuu kusoo raalgeliyo ama inaad isku timaadiin raanluq intaas kugu sameey, adna maxaad iga cabanaysaa, waxaas iga cabanaysaa, bes labadiin waxaas ku cabanaysiin inaad isku sheegtiin waxa qalbigiina ku jira, inaad sheegtiin weyaan.
Taa waay. Sax, aad iyo aad, been ma aha taas.
Ha, romantic Waa fahan, romantic waa inaad noqotid.
iyo aad. Haa, waa inaan romantic noqotaa miya?
Ah, romantic waa muhiim.
Haye, gabadha dhex yarna siiya marka, dhex yar, haye adna.
Weli ma dhamayn dee, weli ma dhamayn.
Adinkaa cashir idinka bartay.
Weli ma dhamayn.
Weli ma dhameynin uu dhahowaa.
Haye, dhamayso.
Ha, weli ma dhamayn.
Dhamayso.
Haye, dhamayso.
Lightka inaad shidiin waa muhiim.
Ee way problem.
Problem ma jiro.
Astaghfirullah alazim, very important.
In meel kasta la arko ma dhamaysato markaa.
Style baan ka maqlay intaas. Alla, cuntada ay waa ilo.
Oo maxaad ku qosashay, Raaqiya baa?
Sheekada aa ku bilowdaa igu soo dhacday naagtii oo leerka dansanaysayna adiga cashirkaadi kudisan yahay adi laakiin waa ilowday.
Adaa ii sheegay. Walaa.
No. Saas ma ahan abaa, saas ma saan martaa dhaamaad ku qosashay.
May, ma xasuustaa?
Ah, ah.
Daawado leerka in la daaro waayo.
Laydhka.
Naag oo maxaa tiri, ninkay dansataa ma tiri?
Okay.
Ha, marka ana waxaas oo dhan ayaa dishay jacaylka. Jacaylkana waxaa caawiya lacalla qof hadduuna ku rabin inaad la hadishid, waxa u geysid, isla sheekaysatiin, xaaladooda ogaatid. Hadday waqti hayso inaad israacdid, banaanka isla tagtiin, cunto soo siisid, waxa farxad gelinaya gabadha inaad u samaysid haddaad nin tahay. Gabar haddaad tahayna, wiilkaas si walba hadduu kuu caawinayo, communication waa muhiim. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad isnacab tihiin, mustaqbalka inaad isjeclaatiin. Ah.
Marka qofta haddaan jeclahay, see kusoo jiida taraa asagana oo na irabin?
Ma wiil ahaan?
Ha, qofa haddaan jeclahay qof oo asagana
Weliga weliga ninka ninka Wux jeclaado unba hagaaga mar walba.
see kusoo jiidan taraa aniga anoo dumar ah?
Horta dhex yar maan siino hal mar iyada inay hadasho.
Maya, an istaahila waa cashir ka bartabo intaas iga badan ana wax aqoonin.
Maya, adiga waad weydiiye dee berentis qofta haddaan jeclaan kura asna uu irabin, see kusoo jiidan taraa haddaad dumar ahay?
Maba soo jeedin karti markaas.
Waa la soo jiidi karaa.
Ma garanayo. Be confident, ha, kalsooni. Kalsooni tus.
Kalsooniyaa tusaa miyaa ninta hadduu irabin anna aan rabo?
Ha, kalsooni tus, runtuu sheeg, indhaha indhaha saa ku dheh.
Marka kalsoonida Baasweeradeeda u dhiibaa miyaa oo taleefanadeeda?
Ah, ah.
Kalsoonidu masaasa?
Maya, maya, xageed baasaboorka ah?
Taleefankeyga is baasweerkiisa hoomaa le, kalsoonidu masaas baa marka.
Allah maya, Allah maya, Allah maya.
Maya, maya.
Maya, khaldan yahay kugu
Qofka ku jeclayn isaal baasweerka haddaasiis ugu dhacaa.
Haya. Wuu kaala wareegaa dhan meesha dhan.
Filin waa kuu soo diraa, filin naag oo la dhacay kuu soo dira oo ninay jeclaan ay kalsooni baasweerada u siisay.
Anaa ku sheegay styley, nadaafad, dharka xidhanaysid, sida isku nadaafeynaysid, lifestylekaa iska tus, waxyaabo badan baa kusoo jiidan karaa, ninka soo jiidan karaa. Hadda inta badan ragga waxay
Laakiin berentisoo xasuusa ay dashay, jecel ma jiro because qofta aad jeclaato asagaaba dhaawaca u weyn kugu dhufanayo. Marta jecel dhab eh maba jiraan aaminsanaani. Qofta aad jecesha asigiibaaba ku dhaawacayo, madfaca u horeeya saad buu u dhufanayo, mafaata aad kasoo laaba weydo ya. Nin waa ey wax la jeclaadana ma mudno, mafaanta.
Isbedesho. Anytime way kala wareegi kartaa style, hadda way kala wareegi.
Maxaa u tala wareeda xusuus hadda fiiri dee, waa adiga waa dareemi kartaa dee. Anytime waxaa isku bedela ma taqaanaa?
Ah.
Waxaa waaye ani hadda jecel saaxiibtey waa jeclaa, maana waa guursaday, waa jeclaa.
Waa mahadsantiin, waa idin jeclahay.
Wallaahi. Haye istaahilay, ani suxuurtii baa ii gaaree.
Adiga waa isbedeshay, maxaa kuu dhac qalbi?
Ah, istaahil dumaash, waan sii baxay aniga, suxuurta ii gaadhee.
Haya, haya, haya.
Haye raaqay, waan kusii dhex waan kusii salaama baaya. Guuleysta.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
care and I'll see you later.